واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. Suurat Alraxmaan magacaabaa loo yaqiin sida laga faa'iideysanaya xadiidkii alimaamu Tirmidiy uu warinaya bisanadihi can Jaabir. Xadiidka wuxuu leeyay nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa nagu soo baxay, kadibna ama asxaabtiisu ku soo baxay, kadibna wuxuu ku dul aqriyey suurat Alraxmaan. Suurat Alraxmaan inay magacan iyadu ay leedahay waa magac markaa sugan. Amaa riwaayaddu iyadoo muujinaysa alimaam Alqurtubi uu ku warinayo fii tafsiirihi in Qays bni Caasim Alminqari uu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi igu aqri wixii lagugu soo dejiyo qur-aana. Kadib nebiga suurat Araxmaan buu igu aqriyey, igu soo celi baan idhi buu yidhi. Markaasaan ku celceliyey, kadib baa waxaan idhi buu yidhi ina lahu la xalaawa wa ina calayhi la talaawa. Hadalkaa isaga ah waxa ay muxadisiintu ay tilmaamayaan hadalka Alwaliid ibnu Mugiira lagu ogaa in riwaayadanu ay soo gashaan calaamad su-aal baa saaran. Waxaa kaloo iyadana ku soo orortay fii bacdi alkutub sida uu warinayaba Albayhaqi iyo ragga la midka ah in uu nebiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi likulli shayin caruus wa caruusu lqur'aani suuratu araxmaan. Shay walbaba caruus buu leeyahay, suuratu ama qur-aankana suuratu raxmaanna waa qur-aanka caruusadiisa weeye, amaba wa caruusu lqur'aani qur-aanka waxaa caruusa suuratu raxmaan. Xadiidka isaga aad buu runtii u baahsan yahay oo meel kastana waa lagu sheegaa, laakiin muxadisiinta waxay ku tilmaameen inuu yahay xadiid munkar ah. Waalmunkaru alfardu bihi hadaa raawin tacdiiluhu laa yaxmilu attafaruda, halkuu lahaa naadimka. Sheekh Naasir Diin Albani wuxuu ku sheegay fi silsilati alaxaadiid adaciifa 1350. Haddaba xadiidka caan baxay xadiid isagu jira maaha, ama waa la cuskan kar run ahaantii in la yidhaahdo suurat raxmaan waa caruusu lqur'aan, xadiid sugan maaha. Haddaba haddii xitaa uu sugnaado wax kale oo meesha ka ratimaya malaha aanan ahayn ammaan ziyaado ah oo suuradda iyada la ammaanay. Haddaba suurat araxmaan sababta loogu magacaabay baa waxay tahay maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku bilowday Arraxmaan. Amaa sababta ay u soo degtay waxaa jira asbaabo kala duwan ay mu'arikhiinta iyo mufasiriintuba ay wariyaan. Mid waxaa ka mid ah markii Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan, ama waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Markii ay soo degtay ayaa waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamay Alraxmaan, man huwa hada araxmaan, iyadoo la tacriifinayo. Waxaa kaloo la tilmaamaa haddana in bacd alasbaab ay ka mid tahay in Allah subxaana wa tacaala markay ay yidhaahdeen inamaa yucallimuhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyu wahada lisaanun carabiyun mubiin, radin la radinaya in la leeyahay Alraxmaan callama alqur'aan, Bini aadam ma barin ee waxaa bara Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhi asbaabta waxaa ka mid ah Sulxul Xudaybiya sanadkii sideedaad, markii sanadkii la kala saxiixanayay lixaad ee Sulxu Xudaybiya uu dhacay, waa tii uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi ha la qoro bismi illaahi araxmaan araxiim. Kadibna waa tii la diido, la yidhi annagu waxaan naqaan keliya haraxmaan, raxmaankan ma naqaan. Dafiradda ay dafireen baa Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisuu muujinaya Alraxmaan man huwa. Haddaba waxaa la tilmaamaa suuraddan inuu iyadu maki tahay. Waa marka loo baxo qowl jumhuur asaxaaba iyo taabiciin, waxay aaminsan inay maki tahay. Keliyata waxaa jira ra'yi ama qowl laga soo xiganayo Ibn Cabaas ee leh suuraddan waa maki, waxayna kusoo deg qadiya sulxu Xudaybiya oo hadda aanu tilmaamaynay ee lalahaa markii Suhayl ibni Camar uu diiday inuu saxiifadii heshiiska lagu kala saxiixanay inuu ku qoro bismi illaahi araxmaan araxiim, markaasay soo degtay iyadoona marka waa la tilmaama. Wacalaa kullin, Ibn Mascuudna waxaa loo tilmaamaa ama loo tiiriyaa qowla inay aayaddu iyadu ama suuraddu ay tahay maki ay tahay ama madani ay tahay ula jeeda. Waxay haataba asbaabtaas. Waxaa kaloo iyadana jirta in Ibn Mascuud inuu yahay asaxaabi alwaxiid ee la tilmaamo fi taariikh inuu qur-aanka uu la jahray. Ninkii ugu horreeyey ee qur-aan la jahrana wuxuu ahaa Ibn Mascuud, oo kadib waa tanuu aqriyey Alraxmaanu callama alqur'aan uu ku aqriyay nimanka mushrikiinta. Riwaayadda iyada muxadisiintu waxay tilmaamaan iyadu inay mursal tahay, laakiin bimajmuuci turaqiha inay meelun marka ay gaari karto. Suuraddan iyada ah, sida ka muuqata biidni illahi subxaana wa tacaala, suurad cajaa'ibteeda leh wey. Waxay ka kooban tahay marka loo baxo cadal aayaha ree Madiina iyo ree Maka waa 77 aayadood, halka ree Shaam iyo Alkuufa ay leeyihiin waa 78 aayadood. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay Alraxmaan keligeed aayad reeb ma noqonaysa. Ahlubasrana waxay tilmaamayaan inay tahay 76 aayadood. Haddaba Alraxmaan keligeed aayad reeb ma noqonaysa mise Alraxmaanu callama alqur'aana lagu istaagaya? Halkaa waa halkuu khilaafku uu ka jiro. Haddaba haddii ay asaxdo inay maki ay tahay, waxay tilmaamaan ahl culuum alqur'aan, dadka u dhundoloola, inay iyadu soo degtay suurat Alxijrina ay ka horreysay suurat Annaxlina ay, ama suurat Alxijri iyo suurat Annaxli inay ka horreysay, suurat Alfurqaanna ay ka dambeysay. Haddaba markaa meesha waxaa imanaya awjuhda sidaas oo kale. Haddaba waxay noqonaysaa waa suuradda 43aad ee qur-aanka, ama in la yidhahda bacda suurat Alfurqaan iyo suurata Faatir bay ka dambeysay. Isku soo duuduubay, suuraddu waxay u timid aqraad cajaa'ibteeda leh. Aqraadda suuraddu ay u timid cajaa'ib bay leedahay run ahaantii aan la soo koobi karin. Aqraadda waxaa ka mid a markaan u baxno, kow, man huwa Araxmaan? Waa magac la diidanaa oo la dafirsanaa oo aanay ogoleen dadka mushrikiinta u ahaa magacan. Ilahi subxaana wa tacala magacaasuu sugay. Kadibna Rabbulcaalamiina jala wacalaa afar sifo ama afar khabar baa loogaga warramaya: callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan. Intuba Arraxmaan bay caddaynaysaa. Haddaba haddii waxa kale gadaal ka imanaya ee mactuufaadka kale haddii la raaciyana kaba daran. Suuraddan waxay la gaar tahay cajaa'ibta 31 jeer baa waxaa la soo celcelinayaa fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. 31-daa jeer waa sideed, waa toddoba, waa sideed, waa sideed, sideed aayadood ama sideed jeer waxay dhacaysaa marka laga hadlo cajaa'ibi qudrat illaahi jala wacala, sida Ilaahay koonka kan u abuuray iyo koonka kan sida uu sameeyey marka laga hadlo ayaa sideed jeer Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Haddana marka laga hadla naaraha iyo waxa dhex ahaado cadaaba baa Ilaahay toddoba jeer wuxuu leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Haddana marka laga labada janne ee ugu horeysa marka laga hadlo buu Ilaahay wuxuu leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan sideed jeer. Haddana labada janne ee dambe marka laga hadlo buu haddana sideed jeer wuxuu leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Haddaba waa 31 jeer baa waxaa la soo celcelinayaa fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waxaa kaloo la tilmaamaa xadiid uu warinayo Atirmidi 3291, waxaa warinaya Alxaakim 3766, waxaa warinaya Albayhaqi fi Shucab 2264, waxaa warinaya Albayhaqi kadalik fi Dalaa'il Annubuwa mujalada labaad 232. Xadiidkaas waxa uu tilmaamay Ibn Abidunya fi Shukr 69, ariiqa uu ku yimi waa ariiq Alwaliid Muslim.
Can Zuhayr bni Muxamed can Muxamed almunkadir can Jaabir. Wuxuu leeyay nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa nagu soo baxay, kadibna suurat Araxmaan buu nagu aqriyey. Waxaan rabaa marka inaan taqriijiyo, aan takhriijiyo xadiidkii aan hadalka markii aan bilaabanaya aan ku bilowdo. Nabiga ma wuxuu aqriyey suuradda min awaliha ilaa aakhiriha, kadibna way aamuseen, way iska dhegaysteen un keliya. Nebiga marka wuxuu ku yidhi: suuraddan idinka hadda aan idinku dul aqriyey, jin baan ku dul aqriyey, fakaanuu axsana marduudan minkum. Jawaabta ay bixinayeen way ka wanaagsaneen jawaabtiina, idinku waa iska aamusteen. Maxaa yeele marka jinka ay aayadda intay suuradda dhegaysanayeen, mar kastoon soo gaara qowluhu jala wacalaa fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, waxay ku jawaabayeen: laa bishayin min nicamika aw min nicamika rabbana nukadib walaka alxamd. Ilaahayo nooc shay ancaamtaada ka mida ama nicmooyinkaaga ka mida oon beeninayna ma laha, Ilaahu adaa mahadle. Jawaabtaasay gurayeen, idinna waad aamusnaydeen. Xadiidka kan marka, xadiidkan waxaa la tilmaamaya sanadka kan inuu daciif yahay. Waa riwaayaddii reer Sham ee Zuhayr ibni Maxamed ay ka warinayeen, waxaana la tilmaamaa in axaadiidiisu manaakiir ay tahay. Waliid ibn Muslim nin Dimashqiya. Alimaam Albukhaari markuu ka hadlayay wuxuu yidhi wax alla wixii Shaam uu ka wariyey waa munkar, wuxuu reer Basre ka wariyeyna waa saxiix. Waa halka ay yidhaahdaan muxadisiintu jarxi nisbi bay dhahaan, yacni qofka kan toos dariishada lagama saarin, laakiin xaaladana waa la soo dhoweeyey, xaaladana waa la fogeeyey wey macnahaasa marka la tilmaamaya. Haddaba ninkan isaga marka takhriijkiisa laga hadlay, bina'an calaa haada, ragga culummadeedna jazaahum Allahu khayran waxay isku khilaafeen marka xadiidka kan xukum noocee la siinaya. Mar haddii la isku khilaafay, waxay un ay noqdeen saddex gruub: qola tiri waa saxiix, qola tiri xasan, qola tiri waa daciif. Qolada iyagu ama qolyaha iyagu yidhi xadiidkan waa saxiix waa Xaakim, wuxuuna saxiix kaga dhigay sharda shaykhayn. Alimaam Adahabina waxaa lagu ogaa markii war uu keena Alxaakim inuu tacqiibay kama hadlin. Waxaa saxiix ka dhigay Asiyuuti fi Addurar mujalada toddobaad 690. Waxaa xasan ka dhigay Sheekh Naasirudiin Albani fi Saxiixi Tirmidi. Laakiin daciif waxaa ka dhigay Atirmidi, daciif buu ka dhigay. Aldahabi daciif buu ka dhigay mujalada koowaad 201 marka la maraya taarikh alislaam. Sheekh bin Cuthaymiin raxmat ullahi caleyhna daciif buu ka dhigay. Waxaa kaloo daciif ka dhigay Sheekh Muqbil Ibn Haadi Alwaadici, uu ku magacaabay fi Axaadiith Mucalla daahiruha asixa markuu leeyahay safxadda 86aad, xadiidka daciif buu ka dhigay. Xuweynina wuxuu ka dhigay isna daciif buu ka dhigay. Haddaba waxaanu haynaa marka laba ra'yi, qolyo iyagu tasxiixiyey iyo qolyo tadciif markaa ka dhigay. Waxay ahaatee waanu heshanaynaayo in jawaabtu ay ahayd laa shaya min nicamika nukadibu rabbana walaka alxamd inay jawaabtu ay ahayd, maxaa yeelay su-aal baa meeshii timid. Haddaba aan u gudubno suuradda iyo waxay ka hadashay. Jala wacala wuxuu leeyahy fi kitaabihi alkariim: Alraxmaan, Allah raxmaanka ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala callama alqur'aana, qur'aankii buu baray. Khalaqa alinsaana, insaankii buu abuuray. Callamahu albayaana, war caddaynta ayuu baray. Haddaba lababa waa suurtagal. Bacdu mufasiriin waxay leeyihin, ama bacd dadka qur-aanka u baxay waxay leeyihin, saddex suuradood oo qur-aanka ka mida, saddex suuradood oo qur-aanka ka mida waxaa lagu bilowday Arraxmaan bay ku urursantay. Alif laam ra waa alif iyo laam ra iyo xaamiim iyo nuun, marka la isku geeyo Arraxmaan bay noqdaan bay dhaheen. Haddaba Arraxmaan laba wejba waad heli kartaa luqa ahaan: inaad dhahda Alraxmaanu waa mubtada, wixii intaa ka dambeeyana predicate uu noqdo, khabarkii uu noqdo. Waxaad kaloo heli kartaa inaad dhahda huwa Ilaahay Alraxmaanu raxmaan wey, jumladda halkaasay kaaga egtay. Kadibna callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan, markaa intii ka dambaysa aad sii wadid waad heli kartaa. Haddaba haddaan qaadanno midda iyadoo Arraxmaan inay mubtada tahay, Alraxmaanu Allaha raxmaanka ah. Haddaba waxaa jira Araxmaan iyo Raxiim baa jira, Alraxmaani iyo Alraxiimi. Raxmaanku Ilaahi subxana wa taala naxariistiis waa mid iyadoo guud ahaaneed, muslim iyo gaalba way soo gelayaan, halka Alraxiim ay gaar ku tahay, wa kaana bilmu'miniina raxiima, halka raxiim marka la yidhaahdo ay gaar un ku tahay dadka iyagoo mu'miniinta. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, callama wuxuu baray, alinsaana insaankii buu wuxuu baray, alqur'aana qur'aankii buu baray. Haddaba callama Iyo calima farqi baa u dhexeeya. Calima wuu ogaaday, callama wuu baray. Callama laba mafcuul bay kaaga baahantay, mafcuulkeedii koowaad wuu go-an yahay, keeda labaadna alqur'aan wey. Khalaqa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray alinsaana, insaankii aadanihii buu abuuray. Callama rabbulcaalamiin wuxuu baray hu insaanka aadanaha la abuuray albayaana, war caddayntuu baray inuu dantiisa sheegan karo. Waa sifada keliya haddaanu aadana aanu nahay aanu kaga duwan nahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Xayawaanka waa aragtay, yani wuxuu doono ma sheegan karo. Laba sifaba Ilaahay subxana wa taala aadanaha wuu siiyey: albayaan, in wuxuu rabo uu sheegan karo. Gaaja ahayse, haraad baa ahaya, tan baan diidanahay, kan baan ogolahay, waxaan baan jeclay, waxaan baan ayaa nacaya. Labo, sifada labaad alcaql, oo ah qofku inuu fakaro, maankiisa uu ka shaqaysiiyo. Makhluuqaadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, xayawaanku inuu aswaad ghariiba uu iska ciyo oo qayliyo mooyaane wax kale ma sheegan karo. Idan insaankii Ilaahay subxaana wa tacala wuu fadilay, callamahu lbayaan. Ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayxii waa laba mubtada. Bixusbaan ay yajriyaani, way dureersanayaan, bixusbaanin xisaab bay ku socdaan, iskama socdaan. Qoraxda iyo dayaxa iskama socdaan, waxay ku socdaan xisaab. Haddaba mufasiriinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen aayaddan insaanka laga hadlay waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, oo in la yidhaahdo Ilaahay wuxuu abuuray Nebi Maxamed buu abuuray waa macno, iyo insaanka laga hadlay waa Aadan, nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waatan wacallama Aadama alasmaa'a kullaha ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. سورة البقرة lagaga soo hadlay. In khalaqa alinsaana oo Aadam, nabiyullaahi Aadam, ama khalaqa alinsaana oo Nebi Maxameda. Haddii Nebi Aadam aad tidhaahdid, waxa uu baray waxa ay tahay asmaa alashyaa, shay walba magaciisa la baray, halkaa waa bayaanku uu ka imanayo. Haddaad Nebi Maxamed aad tidhaahdid, waxaa loola jeedaa, waxay culimmadu yidhahdeen albayaan xalaashii xaaraamtii buu baray, hanuunkii iyo baadidii baa loo kala soocay, wixii dhacay iyo waxa iman doona, oo bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay. Ilan ambiyadii waxaa laga hadlay, ummadihii horena waa laga hadlay, kuwa soo socdana waa laga hadlay. Albayaan baa la baro, khayr iyo shar baa loo kala saaray. Albayaan baa la baro, waxa isaga wax tari kara, wax dhibi karaa la baray. Wahaakada dawaalik. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahy jinsi linsaan baa laga hadlaya. Leesh caad lagu gaar yeelaya Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam? Idan ra'yigaana waa uu jiraa. Ilahay marka wuxuu yidhi ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayxi bixusbaan waxay ahaadeen xisaab. Bixusbaanin marka halka idmaar baa ku jira luqada carabiga, ay yajriyaani bixisaabin macluum, xisaab la yaqaan bay ku socdaan. Xisaabtaasu marka maxay tahay? Laba mid weeye: in laga hadlayo meesha ay ku dul wareegayaan, orbit systemka ay ku wareegayaan oo mar walbaba ay ku socdaanoo suurtagal maaha dayuxu waqtigu doono inuu iska soo baxo, qoraxdan waqtigii doonto inay iska soo baxo, suurtagal maaha. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nnahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Waxaa loo yaqaan orbit systemka inay ku socdaan, ama inay leeyihiin falag ay ku wareegaan, amaba waa tani culimmadu ay leeyihiin haddii habeen iyo maalin aanu jiri lahayn oo labaduna ay asteeyaan dayax iyo qorax, haddaanay jiri lahayn bini aadamka xisaabtaba ma haleeleen, wuu gabi lahaa. Ama in loola jeedo ashamsu waalqamaru bixusbaan, sida aadanuhuba ay u leeyihiin ajaal iyo madal Rabbigee yeelay oo qof walbaba waqti uu dhinto iyo xilli uu dhinto uu leeyahay, bay qoraxda iyo dayuxuna waqti leeyihiin. Waxaana u daliila kullun yajri liajalin musaman, sida insaankaba loo yidhi ajal gaar uu leeyahay. Intuba marka waa suurtagal. Ilahay marka wuxuu yidhi ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayxii yajriyaani labaduba way dureersadaan, bixusbaanin bay ku dureersadaan. Afartaa halkaa markaan ku istaagno waa khabarun bacda khabarin bacda khabarin bacda khabarin, oo afar khabar oo isdaba dhacday, waxaana looga khabar Arraxmaan. Ilahay marka wuxuu yidhi wannajmu washajaru yasjudaan, wannajmu washajaru yasjudaan. Wannajmu iyo washajar waa laba nooc. Waxay culummadu ay tilmaamaan in najmiga loola jeedo wax alla waxaan lahayn jirid lahayn, shajarkana loola jeedo wixii jirid leh. Intuna waxaa laga helaa dhirta dhulka ka soo baxda. Haddaba Allah wuxuu yidhi wanajm, xididlihii, kii xididka lahaa ee dhaladka ahaa, iyo washajaru joogsadihii jiridlaha ahaa, Yasjudaani, way sujuudaan labadaba. Haddaba marka loo dhaqaaqo dhirtii ablaableynteeda loo dhaqaaqo, classification lagu sameeyo, dhowr nooc bay u kala qaybsantaa dhirtu. Mid iyadu jiriddeeda ku istaagta, mid iyadu aanan jirid ku istaagin oo noocan maa xididuun leh, qaar iyagu system gaara leh iyo qaar systemkoodu kala duwan yihi. Ilahi subxana wa taala u kala abuuray. Haddaba marka waxay culimmadu leeyihiin najmigu waa saaqsaaqa yar ee dhulka ka soo baxa ee jiridda aanan lahayn, laakiin aad moodid dhulka inuu ku galgalanaya aad moodid. Haddaba markaasoo kale xidid unbuu ku taagay, laakiin jirid ma laha. Marka waa najmu markaa leeda, waxaa leedahay kii xidid laha ahaa ee xididka lahaa ee isagu aanan jiridda lahayn, iyo washajaru kii joogsadaha ahaa ee jiridlaha ahaa ee stem uu ku istaaga lahaa, labaduba yasjudaan, Ilahi subxana wa tacala u sujuudaan. Labada maxaa loo doortay? Waxay culimmadu leeyihiin dad baa caabuda makhluuqaadka Ilaahay oo Carabo ay ka mid tahay baa caabudi jiray. Tilmaanta la tilmaamay wuxuu Imaam Alqurtubi macniyun bihi aathaaru alxuduuth. Waxaa la rabaa in la tilmaamo waxa kan waa makhluuqaad Rabbi baaba unka uumay, waa la soo dirisiyo, la ahaysiiyey. Makhluuqaad Ilaahay uu abuuray miyaa loo sujuudi karaa? Iyagaba sujuude eh. Qof isagaba sujuuda, makhluuq isagaba sujuuda, jamaad isagaba sujuuda, miyaa loo sujuudayaa? Macnahaasi ayaddu markaa muujinaysaa. Ilaahay marka haddana wuxuu yidhi wasamaa'a, qoraxdii, samadii dheh, wasamaa'a rafacaha. Haddaba haddaad aragtid wax soo hormaray oo mafcuula, ficilka kor dhigay waa soo celinaysaa mar kale. Wasamaa'a rafacaha, ay warafaca, wuu kor yeelay, assamaa'a cirkiibuu kor yeelay, rafacaha wuu kor yeelay, wadaca almiisaana, miisaankana waa uu dejiyey Rabbulcaalamiina jala wacala. Samadiina waa la kor yeelay. Sama luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa wax alla wixii kaa sarreeya ee korkaaga ahaada. Ilaahay subxaana wa tacala haddana miisaanna ayuu u dejiyey. Miisaankan maxaa loola jeedaa? Mufasiriintu waxay leeyihiin miisaankaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey wuxuu noqon karaa Alcadaala, alcadl, cadaaladna Ilahay subxaana wa tacala wuu keenay. Ama miisaanka waa shariicada Ilaahay ummadda in lagu hago ugu talagalay, ama miisaanka Qur'aanka in loola jeedo, ama miisaankii labada carab lahaa ama carabka lahaa ee lagu miisaamaya bini aadamka Ilahay subxana wa tacala wuu dejiyey. Waasamaaa rafacaha, ay warafaca Rabbilcaalamiin, wuxuu kor yeelay assamaa'a, samadii buu kor yeelay, rafacaha wuu kor yeelay. Wawadaca Rabbilcaalamiin wuxuu dejiyey almiisaana, miisaankuu dejiyey. Anlaa tadgaw, lianlaa tadgaw, si aydaan ugu xadgudbina, fi lmiisaani, miisaanka. Miisaanka xadgudba lama rabo, oo waxaa la diidayaa qofka wax aanu geysan in dusha laga saaro. Waxaa la diidayaa oo kale qofka waxa uu xaq u leeyahana in laga dhimo. Aayadda dambe inoo sheegaysa. Haddaba marka allaadaas waa lianlaa tadgaw fi lmiisaan. Bacd mufasiriinna waxay yidhahdeen antaba iyada tuuro, laa keliya soo reebo, walaa tadgaw fi lmiisaani, miisaanka ha ku xadgudbina. Tafsiirkana waa la saaray. Wa aqiimuu, ooga, alwasna, beegana ooga, bilqisti, cadaalad ku ooga, walaa tukhsiruu, ha dhimina, fi lmiisaani, miisaankana yaan la dhimin. Beeg marka waxaad beegaysaan qisti ku oga. Kelimad qist wayna soo martay, kelimad asalkeeda ruumi aynay tahay, la carabeeyey, iyo waxa ay kelmadaasu ay tahay iyo macaanida ay muujinayso wayna soo martay. Walaa tukhsiru, ha dhimina, fi lmiisaani, walaa tukhsiru, ha dhimina, almiisaana, miisaankan yaan la dhimin. Waxay la mid tahay walaa tanqusu almikyaala walmiisaana, aayadihii la midka ahaa. Waalarda, ay wadaca, wuu dejiyey Rabbulcaalamiin, alarda, ardadiina wuu dejiyey. Wadacahaa, wuu dejiyey, lilanaami, makhluuqaadkiibuu u dejiyey. Makhluuqaad markii anaam marka la yidhaahdo waa makhluuqa Ilaahi subxaana wa tacala abuur, wa anaami wa anaasiya kathiiran oo kale sida loo lahaa. Makhluuqaadka waxaa loola jeedaa waa insaankii gaar ahaan, annaas baa loo dejiyey oo Ilahi subxaana wa tacala uu dejiyey. Fiiha, ardada dhexdeeda waxaa ahaaday faakihatun ayaa ahaaday, faakiho, wax alla wuxuu qofka insaanka uu ku faakihaysto. Waannaklu, timirtii baa dhex ahaatay, daatu lakmaami, iyadoo daboolada lahayd, timir iyadoo dabool leh amaba ubax leh ama meel ay ka soo baxda leh. Sidiisa kumka luqada carabiga wixii daboolka ah wey, yani asal ahaan kelimaddu meeshay ka timid, sida maalan kamka caadiga ah ee shaarka qeybtiisan dambe, sleeveka Englishka oo dhaho, waa kam, kum wey. Kumkaa isaga marka waxbaa daboolaya, yani bimacnaa waxbuu daboolaya baan ula jeedaa. Daatu lakmaami, dabooladii iyadoo lahayd. Walxabu baa dhex ahaaday, xabadii galaydii, masagada, miday doonto ha noqotee, dulcasfi, Ee iyadu waagada u saaxiibka ahayd ama buunshada u saaxiibka ahayd ama balka u saaxiibka ahayd. Iyo warayxaanu, rayxaan baa dhex ahaatay. Rayxaan marka la yidhaahdo waa shajar walbo isagu udgoon leh, waa rayxaanta aad taqaanaan. Bacdu mufasiriin waxay leeyihin warayxaan ay risqi baa Ilahi subxaana wa tacaala dhex dhigay. Risqi in rayxaan loola jeedo iyaduna waa la tilmaamay. Walxabu, xabadii baa dhex ahaatay, dulcasfi ee iyadu waagada u saaxiibka ahayd. Haddaba bimacnaa casfigu shay wal marka uu noocan maa uu amaba la burburiyo ama uu shiidmo ama la finjilo, wixii la midka ah ayuu casfi noqdaa. Fajacalahum ka casfin ma'kuul, shaygu markuu baaba u noqdo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmadihiisa midee ka ah baa jinni insiyow tukadibaani beeninaysaan? Haddaba Allah subxana wa taala nicamtiisa waatan laydinkaga hadlay oo intaa gaarsiisana, waa midee midda idinka aad diidaysaan oo dafiraysaan? Bal ii sheega. Ilaahay subxana wa taala nicim buu leeyahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicamtiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan jinni insiyow? Intaas nicam baa laga soo hadlay oo Ilaahay subxana wa tacala intaasoo nicmuu soo sheegay. Bal ii sheegay midkaad idinku dafiraysaan, midaad idinku dafiraysaan oo diidaysaan. Laga bilaaba meeshan tii koowaad baa baxday, 30 kale inoo harsan. Intaa waxaa la rabaa ta'kiid iyo in la adkeeyo. Luqada carabigana way ku soo aroortay. Khalaqa alinsaana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray insaankiibuu abuuray. Halka kan markii insaan la idlaaqa aadanaha waxaa loola jeeda Aadam calayhi salaam. Min salsaalin, dhoobo iyadoo dhawaaq leh ama dhawaq leh amaba iyadu garaacmaysa ayuu ka abuuray, taasoo kalfakhaari, jilay oo kale ah ama dheri la mida ama jalxad la mida, taasuu Ilahi subxana wa tacaala ka abuuray. Khalaqa alinsaana, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu abuuray insaankiibuu abuuray, min salsaalin, dhoobo engeg ah ayuu ka abuuray Rabbulcaalamiin, oo dhoobo iyadu markaa heerkaa gaarsiisan oo yeeraysa sida jilaygii oo kale ayuu ka abuuray Rabbulcaalamiin, taasoo kalfakhaari, jilay oo kale ah ama jalxad oo kale ah. Ilan shaygu marka uu raago wuxuu gaarayaa muddadaasuu marka gaaraya. Haddaba Qur-aanka wuxuu noo tilmaamay marna waxaa la yidhi Aadam turaab baa laga abuuray, marna tiin, marna salsaal oo kalfakhaari ah, marna waxaa la yidhi min xama'in masnuun. Haddaba waxay yidhahan isma diidayaano, Nabiyullaahi Aadam marka la abuurayey ciiddaasaa laga abuuray, turaab. Turaabtii in waxay noqotay la rafaaqo, cajiin laga dhigo, tiin bay noqotay. Dhoobadii marka meel la dhigo xama-in masnuun bay noqoto, way doorsoontay, way isbedeshay. Kadibna markay ingegto qallasha waxay noqotay salsaal kalfakhaar, sida jilay dhawaaqaya oo kale, sida ama ashuunka marka gawgu a ka siisa dhawaaqa uu samaynayo oo kale. Idan wuxuu soo mara maraaxil kala duwan wey, waana ciidda maraaxisha ay soo martay chemically, ciidda maraaxisha ay soo martay wey. Turaab oo tiin isku rogtay, tiintii oo xama masnuun noqotay, dhooba iyadu isbedeshay oo midab kala yeelatay oo si kale isku bedeshay, aakhirkana isku soo biyo shubatay. Maxay qaybtan hadda aanu tilmaamayn halkaas waa qaybaha kala duwan oo Allah subxaana wa tacala uu tilmaamay. Marka min salsaalin kalfakhaar marka leeyahay, Qur-aanka inteeda kale ma burinaysa eh, waa marxaladii ugu dambeysay markii Nabiyullaahi Aadam la abuuray calayhi salaam. Wa khalaqa Rabbulcaalamiin, wuu abuuray aljaanna, jinkana wuu abuuray, min maarijin, olol buu ka abuuray, min naarin, dab ah. Yani isna waxaa laga abuuray maarij baa laga abuuray. Sidiisa maarij marka la yidhaahdo waxbaa isku dhafan, waxbaa isku jira, laakiin maadada ugu badan ee khaalibka ah ee marka la abuurayay abuljin oo Ibliis marka la abuurayay dab baa u badnaa. Khalaqtanii min naarin marka uu leeyahay macnaha iyo macno lamida wey. Jala wacala haddana wuxuu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa, fabiayi aalaa'i rabbikumaa. Aalaa waa jamcu oo waxaa la jamcinaya nicamtii baa la jamcinaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiinna labadiina laydinla hadlayo oo jinni insiye, nicamta Rabbigiin mideebaa tukadibaana beeninaysaan? Ilahi subxana wa taala nicamtiisa in la beeniya ma ahayne, waa mida midaad idinku dafirsantihiin oo diidantihiin buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Rabu lmashriqayni, Rabbulcaalamiin rabu lmashriqayni wey, labada mashriq rabbigooda wey Rabbulcaalamiin. Rabu lmashriqayni, labada qorax ka soo bax Rabbigood wey. Wa rabu lmagribayni, labada qorax u dhacna Rabbigood wey Rabbulcaalamiin. Ay huwa mubtadii baa jaran. Rabu lmashriqayni, labadii qorax ka soo bax rabbigooda wey. Wa rabu lmagribayni, Wa rabu lmaqribayni, labadii qorax u dhacna Rabbigood wey. Qur-aanka marka rabu lmashriqi walmaqribayn waan haynaa, waa mid keliya. Rabu lmashriqayn wa rabu lmaqribayn labana waan haynaa. Birabbi almashaariqi walmaghaarib iyadoo jamcan waan haynaa. See la isku waafajinaya marka? Haddaba iyadoo ayna soo martay meelo kala duwan habka la isku waafajiya, haddana waxay culimmadu ay tilmaamaan waxaaba meesha ka soo baxay scientific discovery oo dadka aanay ku baraarugsanayn. Waxay tilmaameen dadka u dhuundoloola cilmigan qeybtaa la xiriirta, waxay leeyihin mushrikiintu iyagoo la yaaban siday laba mashriq u jiri karaan, laba maqrib, ilan iyagu waxay yaqiineen un keliya meelay qoraxdu ka soo baxdo iyo meelay u dhacdo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga naxsaday rabu lmashriqayn wa rabu lmaqribayn. Waxay culimmadu markaa tilmaameen, waxay yidhahdeen saad ogtihiinba qoraxdu meeshay ka soo baxdo waa xagga bariga, waxayna u dhacdaa xagga galbeedka. Waxay kaloo tilmaameen fi scientifically, waxaa kaloo la tilmaamay kowkabka alkowkab alwaaxid ay qoraxdu ay ku wareegayso. Yani maalan waxaa soo baxay yani in koonka uu xambaarsan yahay milyaaraat alkawaakib, intaasoo xidig, xidig keliya maaha, xidig walbana wuxuu ku dul wareegaa qorax buu ku dul wareegaa. Haddaba marka haddii intaasoo kookab ay jiraan, milyaaraad ay jiraan, milyaaraat almashaariqna waa inay jiraan, milyaaraat almaghaaribna waa inay jiraan, oo laba keliya aanay ahayn. Waa tan meesha Qur-aanka uu tilmaamayo. Halkaa marka waxaa laga qaatay rabulmashriqi marka la leeyahay waxaa la tilmaamaya intaad idinku aad ogtihiin. Rabulmashriqayni marka la tilmaamana waxaa la tilmaamaya mashriqa ashamsi wa mashriqa alqamar iyo mashriq maqriba ashamsi iyo maqriba alqamar baa la tilmaamaya. Marka mashaariq marka la jamciyana waa milyaaraat alkawaakib oo mid walbaba xidig u baahan. Walidaalika waxay kaloo tilmaameen xitaa inuu jiro kowkab keliya oo laba qorax oo markaa ku dul wareegaya inay dhici karto, iyadoona markaa way tilmaameen, ikhtishaafaadka xadiidkay ka mid tahay. Ilahayna waa uu tilmaamay rabbulcaalamiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicamtiisa midaaba jinni insiyow tukadibaani beeninaysaan. Maraja albaxrayni yaltaqiyan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku dhafa labada badood iyagoo kulmaya. Rabbulcaalamiin wuxuu dhex dhigay teed buu dhex dhigay iyagoo aan isku xadgudbaynin. Maraja albaxrayni ay khalata albaxrayni, labadii bad buu isku dheehay oo isku dhafay. Yaltaqiyaani xaalay kulmayaan, baynahumaa labadood waxaa dhex ahaaday barzakhun teed baa dhex ahaaday, laa yabqiyaani iskuma xadgudbayaan. Ayadanna wayna soo martay iyadoo faahfaahsan. Mufasiriinta marka dib loogu laabto tafsiir waxaa jira weligii soo noqnoqon jiray oo marka ugu dhow kan ugu gaaban marka lasoo qaatay Jalaaleynka, in kelimad maraja luqada carabiga lagu tilmaamo arsala. Luqada carabiga waxaa la yidhahdaa arsaltu daabbata, ay marajat daabbatu, faraha laga qaaday, keligeeda daaqaysa. Haddii la yidhaahdo maraja sultaanu shacba, ninkii suldaanka ahaa ee dadka u telinayay faruhu ka qaaday, fawda ka jirta waddanka wey. Asal ahaan mar kelimad maraja waa sii dayn. Waxaa kaloo macaanideeda waxaa ka mid a khalata. Haddaba waxay culimmadu leeyihin haddii labada baxrayn oo loola jeedo laba badood oo haadaa cadbun furaatun, mid aad iyo aad macaan u macaan badan oo webigii ah, iyo mid furaat cadbun furaatun iyo milxun ujaajun, mid iyadu kuraar ah oo aad iyo aad milix u ah oo dhanaan ah, labadooda ayuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay saasuu isugu daray, wuu isku dheehay, kadibna Ilahay wuxuu dhex dhigay barzakh laa yabqiyaan. Haddaba haddii aan qaadano tafsiirkana leh maraja waa uu diray, baddan xaggay martay, baddan xaggay martay, baynahumaa barzakh, barzakh baa u dhahay laa yabqiyaan, wax cujuuba kuma jirto. Tanna meeshan bay leedahay, tanna meeshan. Haddaan idhahdo hebel xagguu degan, hebel xagguu degan, amaan idhaahda meeshanna waxaan ku shubay caana, xaggana waxaan ku shubay saliid, shaqana iskuma leh, marka cujuuba kuma jirto. Cujuubada waxay ku jirtaa bay dhaheen mufasiriintu haddii labadoo la yidhahda Ilaahay wuu isku daray, saa ay tahay haddana wax isku xadgudub oo labadii badoo iskuma samaynayaan. Waxayna tilmaameen marka alcilm alxadiid wuxuu tilmaamay scientifically waxaa la ogaaday maraja in khalata lagu fasiro inay ku jirto ucjuubata rabbi alcaalamiina jala wacala. Waxaa kaloo la ogaaday markii la baaray culuum albixaar, dadka u dhuundoloola markay baareen, waxaa la ogaaday biyaha ka yimaada badda ka yimaada marka uu u gudbo webiga u gudbo, ama kan webiga ka yimaada markuu biyaha u gudbo, meesha isaa isugu taabtaan ama isaa ay noocan maa isku herdinayaan, markii saa isugu gudbaan, in kii muluuxada watay Muluxadiisii isagoo kan kale ku dheehmay weli uu maalix yahay, weli sidii buu maalix u yahay. Kan kale ee cuduubada watay iyo macaanka watay markuu ku dhex dheehmo kan kale ee maalix ahaa ee badda ah, weli waa sideedii. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay, iyadoo saan isugu darnay baa waxaa jira barzakh idinka aydan arki karin, teed baanu dhex dhignay, untangible, ma arki kartaan. Laa yabghiyaan, iskumana xadgudbayaan. Halkaa marka cujuubaa ku jirta. Haddaba waxay dhaheen tafsiirka ah marajo arsalana waa lagu fasiray, khalatana waa lagu fasiray. Waxaa caqliga iyo cilmiga u dhow in lagu fasiro khalata in lagu fasiro, maxaa yeelay maa yadcamuhu alcilm, waxa uu sugayana taana daliil kale u noqonaysa. Halkaana dabcan waxaa tilmaamay rag fara badan oo ajilo ah tafsiirka khalata in lagu fasiro. Tafsiir hadda bilowday ma horeba u jiray, laakiin culamada macnahan u dhundolaalayay macnahaasay tilmaamayaan. Wuxuu tilmaamaya Sheekh Shanqiiti fi Adwaa Albayaan, wuxuu yidhi anaa baxri Senegal maraan tegey baa dul fariistay, anaaba arkay buu leeyahay, anaaba arkay oo bimacnaa meeshii khalti male. Laakiin waxaa runtii ka daqiiqsan hadda qofkii gogoleeya Maraj Albaxrayn un keliya suwarta waad arkaysaa, midabkii baddan ka yimid ee kan u gudbay isma delin, isagoo kala dhex galay. Kan markuu ka soo gudbay biyuhu xaggaa u gudbaan, midabku waa midabkiisii, muluuxada waa muluuxadeedii, xataa markay taaganta xaraaradii, kulaylkii, darajadii, xataa nisabta kala duwan ee biyuhu ay leeyihiin intuba waa isku mid. Halkaa marka waxaa ka soo baxday Ilahay wuxuu leeyahay awooddeedu waxay gaadhsiisan tahay laba badood oon shaqo isku lahayn in madaxa isku geliyo, mid maalixa oo iyadu kuraar ah iyo mid macaan badan, webi iyo bad labada inaan madaxa saa isugu geliyo, haddana aan dhex dhigay xaajis idinka idaan arki karin. Laa yabqiyaan. Culimada marka waxay laa yabqiyaan macnaheeda maaha laa yaltum bacduhum bacda ama laa yaltum bacduhu bacdan, isma dharbaaxayaan macnaheeda maahane. Laa yabqiyaani tan sifada ay leedahay tan lama wareegi karto, hadday noqon lahayd muluuxa, hadday noqon lahayd cuduuba, hadday noqon lahayd xaraara, lama wareegi karto tan kale. Halkaa marka laa yabqiyaani macnaha wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeen nicamtiisa midee ka ahood, tukadibaani beeninaysaan jinni insiyo. Yakhruju, haddii aayaddii in yar ka hor lanagaga soo hadlay waxa samada dhex ahaaday, waxa ardada dhex ahaaday dheh, oo lana yiri fiiha faakihatun waalnakhlu daatu alakmaami waalxabu du lcasfi waalrayxaan fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Haddana laga hadlay baddii lala aaday, badda waa in Allah subxaana wa tacala uu sifeeyey. Wuxuu leeyahay yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labadaa bad hadda aanu tilmaannay, allu'lu luulkiibaa ka soo baxa, iyo walmarjaanu marjaankiina way ka soo baxaan. Waa laba ka mid a waxyaabaha preciouska ah ee thamiinka ah, luul iyo marjaanna magacyada maanta ay leeyihiin inta ay tahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicamtiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan jinni insiyo, bal sheega. Walahu ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u ahaaday aljawaari, doomihii baa u ahaaday, almunsha'aatu ee iyagu lagu soo dirisiinayay filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami buuro oo kale xaala la mid yihiin. Haddaba iyadana walahu aljawaari almunsha'aat, almunsha'aadkaas waxay leeyihiin culimmadu almunsha'aatu liljaryi ee loo amaamuday asal ahaanba inay dureersadaan baa badihii dhex ahaaday. Markaad kor ka fiiraysidna waxaad moodaa buuro waaweyn oo dhakawyo ah oo taagan baad moodaa, Ilaahay baan ahaysiiyey. Ama almunsha'aatu kuwii iyagu shiraacyada taaganayay. Walahu ilaahay waxa u ahaaday aljawaari ay asufunu aljawaari, doomihii dureerayo, almunsha'aatu ee iyaga shiraacyada taaganayay fi lbaxri badda dhexdiisa, kal aclaami buuro xaala la mid yihi, ilaah baa iskale. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan, rabbigii nicamtiisa mideebaad beeninaysaan jinni insi oo ilaahay subxana wa tacala macnahaasuu leeyahay jala wacala. Haddana wuxuu leeyahay isagoo sii wada, wuxuu leeyahay fii kitaabihi kullu man calayha. Halka loo socdo waa tan marka, kullu man duul dhammaantii oo calayhaa cala alardi ardada dusheeda ahaaday, faanin waa kii dhammaanaya. Wayabqaa waxaa haraya oo baaqi noqonaya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiibaa haraya, wejigii duljalaali ee weyninka u saaxiibka ahaa, iwalikraami karaamaynta u saaxiibkaabaa haraya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi makhluuqaadka dhan way li'anayaan, wax soo haraya markaa mala. Hadduu noqon lahaa jinni, hadduu noqon lahaa insi, wax soo hari doona ma laha. Laakiin maxaa hari doona? Wajhu rabbika. Wajhu rabbika inaad ta'wiilisod meel kale la aadid uma baahnid. Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa in yidhi wajhu rabbika baa soo hari doona. Waxba ha dhihin sharaftiisa hari doonta iyo waxba ha ta'wiilin. Aayaddu say u timid maruha kamaa jaa, sideedaan u dayno. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wejiga rabbiga ayaa soo haraya. Haddaba marka la tilmaamay ayaa waxaa la yidhi dhul jalaali waalikraam.
Haddii la dhihi lahaa wajhu rabbika diljalaali walikraam, sifada waxay u dhici rabbik, laakiin maadaama la yidhi wajhu rabbika dul, la goday oo wawdaa lagu goday, sifada waxay u dhacaysaa wejigiiba u dhacaysaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeen nicamtiisa mideebaad, tukadibaani ayaad beeninaysaan, jinni insi haddii aad tihiin. Yas'aluhu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiista oo barya oo isaga isku tadaruciya man makhluuqoo fi samaawaati cirarka dhex ahaaday iyo walarda ardada dhex ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala bay wax weydiistaan kula yowmin, maalin walbo Ilaahay subxaana wa tacaala qorax u dhaliyena, huwa Ilaahay fii sha'nin arrin buu ku ahaa uu ku sugan yahay rabbulcaalamiina jala wacala. Haddaba yas'aluhu man fi samaawaat haddii la yidhi, makhluuqaadka dhan Ilahay bay baryaan, kula yowmin huwa fii sha'n. Haddaba waxa uu leeyahay Cabdullahi ibnu Taahir baa wuxuu u yeeray Alxuseyn ibnu Fudayl, Xuseyn ibnu Fadl, wuxuuna saddex aayadood qur-aanka ka mid a meel aan u dhaqaajiyaan la ah. Haddaba waxaan rabaa buu yidhi ii fasir. Aayadda koowaad, fa asbaxa min annaadimiin, oo suurata Maa'ida ku jirta, markii laga hadlay Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil markuu dilka geystay baa Ilahay wuxuu yidhi fa asbaxa min annaadimiin, kuwii qoomameeya ayuu ka mid ahaa. Haddaba nadamkana waxaan ognahay inuu tooba yahay. Halkaa waxaan ka qaatay in uu ninka Qaabiil la leeyahay uu taa'ib u ahaa, laakiin wuxuu yidhi towbadana waxaan u fahmi karaa buu yidhi nadamku inuu tooba yahay. Horta aayadda waa ii dhici lahdaa buu yidhi. Labo, kula yawmin huwa fii sha'nin waa la yidhi, maalin walba Ilahi subxana wa sha'ni buu ku jira. Nusuustan waxay noo sheegtay qalinka wax lagu qori lahaa inuu qalalay, waraaquhuna ay qalaleen, haddana Ilaahay kula yawmin huwa fii sha'ni baa leeyahay. Saddex, waxaan kaloo ku wareera buu yidhi wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanka wuxuu la yimaado un buu leeyahay. Haddana waxaan arkaa buu nusuus ileh in yar hadduu qabto intaasoo laalaab baa la siinaya, maba shaqaysanaysa loo siinaya. Kadib wuxuu yidhi Xuseen markii uu hadlay buu yidhi niyow dhegeyso, nadamka looga hadla buu yidhi suurad aayadda Maa'ido waxay gaar ku ahayd ummaddaas, yani bimacnaa nadamka ummaddaas tooba ma ahayn ee nadamka toobada waa kan ummadeenna khuseeya buu yidhi alumma almuxamadiya. Horta meel dhigo taas, taas waa mid. Maxaa yeele ummaddan sida la ogyahay umma muxamadiya khasaa'is ummadaha kale aanay la wadaagin bay leedahay. Haddaba ummadii hore nadamku markay qofku uu qoomameeyo, uu shallaayteeyo ama uu shallaay uu la yimaado, taasu tooba maaha, laakiin ummaddayna wayta. Arrinka labaad wuxuu yidhi kula yawmin huwa fii sha'ni marka la yidhi waxaa loola jeeda shu'uunun yubdiiha walaa shu'uun yabtadi'uha, shu'uunun yubdiiha laa shu'uun yabtadi'uha. Umuur horey loo qoro buu Ilaahay soo muujiyaa oo soo bandhigaa oo soo banbixiyaa, ee miduu hadda amaamudayo samaynaya maaha. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi an laysa lilinsaani ilaa maa saca marka la leeyahay waxaa loola jeedaa ilaa maa saca cadaaladda marka laga hadlay inta uu mutaysto unbuu leeyahay, laakiin wixii ay kastaraa waa fadli isma diidayaan buu yidhi. Ninka arag meesha uu saaray saddexda aayadoodba amaba tafsiirkeeda. Waxaa kaloo iyadan la tilmaamaa haddana nin umaradii hore ka mid ahaa ayaa nin ghulaama oo isaga u shaqaynaya buu u yeeray. Wuxuu yidhi nin ghulaama wuxuu yidhi maa sha'nuk, su-aal baan ku weydiinaya. Kadib wuxuu ku yidhi waxaan kaa rabaa, ghulaamkii buu la hadlay, wuxuu yidhi waxaan kaaga baahanahay buu yidhi inaad kulla yawmin huwa fii sha'n macnaheeda tafsiirkeeda inaad keentid. Dabcan markuu ku wareeray kadib ayuu wuxuu yidhi war amiirkaaga dib ugu laabo. Kulla yawmin huwa fii sha'n waxaa loola jeedaa Ilaahi subxaana wa tacaala yuuliju alleyla fi nnahaar, habeenkii maalinku madaxa saa isu geliya, wa yuuliju annahaara fi lleyl, marna habeenkii baa yaraanaya, marna maalinkii baa ayaa yaraanaya, habeenkii baa dheeraanaya, maalinkii baa dheeraanaya. Yukhriju alxaya min almeyit, kan dhintana kan nool buu ka soo saaraa, kan noola kan dhinta buu ka soo saaraa, kanna caafimaad buu siiyaa, kanna cudur buu u keenaa, kanna Ilaahay wuu ciseeyaa oo Ilaahay subxaana wa tacala gobonnimuu siiyaa, midna gunnima la badaa, midna Ilaahay wuu cayrteeyaa, midna wuu hodmaa. Intaaba marka kulli yawmin huwa fii sha'ni bimacnaa Ilaahay awooddiisa wayucizu man yashaa wayudilu man yashaa ayaadihii, ama tucizu man tashaa watudillu man tashaa ayaadihii lahaa jala wacalaa. Haddana wuxuu yidhi rabb alcaalamiin sanafruqu lakum, waanu idiin soo qasdaynaa ayuha athaqalaan, labadiinni cuslaa oo insi iyo jinni. Athaqalaan markaad maqashay luqada carabiga laba la israaciyaa jira, alaswadaan, alcumaraan, alqamaraan, athaqalaan. Laba labada muthanaha haddii la idlaaqa waxaa loola jeedaa jinni insi baa laga hadlaya. Haddaba sanafruqu lakum, kalimat faraqa fulaanun min shughlihi, hebel shaqadiisuu faraha kala baxay, shaquu hayay shaqadii marka Hadda howl baan ku jira, insha Allah sanafruq min atadriis, waanu dhammayn doonaa faraha markaanu kala baxno darsiga. Waa macna. Haddaba sanafruq marka leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, marka Ilaahay ma mashquul ba, faaruq baan idiin soo noqon doonaa, hadda waqti idiima hayna, laakiin waqti baan idiin heli doonaa, miyaa loola jeedaa? Maya. Luqada carabiga sanafruqu, faraqa yafruqu, qasadana way ku timaada luqada carabiga, qasaday ku timaada. Marka waan idiin soo qasdi doonaa, waqtigii aan idin xisaabin lahayn lama gaarin, marka la gaaro ayaanu idinla xisaabtami doonaa, hata waqtigii lama gaarin. Marka macnahaasaad ku fasiraysaa. Waxaana muujinaya marka uu leeyahay ninkii gabyaaga: alaana waqad faraqtu ilaa Numayrin fahada xiina kuntu lahu cadaaba. Haddaa la soo gaara ninkaa markaan yani aan Numayr u soo jeesan lahaa. Faraqtu ila alcabdi almuqayadi fi lxijali, waxaan marka waqti u helay ama aan u qasday addoonkii isagu markaa meesha ku dabranaa, waxaan u soo qasday markuu leeyahay. Idan luqada carabiga way ku bannaan tahay in macnaha marka la adeegsado. Jala wacala marka wuxuu leeyahay sanafruqu lakum, sanafruqu lakum, waanu idiin soo qasdaynaa, ayuha athaqalaan, labadiinan la cusleeyo, in insi iyo jinni xisaabtiinaan u imanaynaw. Rabbulcaalamiin macnahaasu marka tilmaamaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicamtiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan jinni insiyo? Yaa macshara aljinni, jinniga kulankiisa, iyo walinsi, wayaa macshara alinsi, aadanaha kulankoodiio, in istatactum, haddaad kartaan, an tanfuduu, inaad dustaan, min aqtaari asamaawaati, cirarka jihooyinkooda, iyo waalardi wa aqtaari alardi, dhulka jihooyinkiisa haddaad doontaan inaad ka dustaan, fanfuduu, haddaba dusa. Laa tanfuduuna, ma dusi kartaan, ilaa bisultaanin, awood inaad la timaadaan mooyaan, walaa sultaana lakum, awoodna ma lihidina. Yani bimacnaa haddaad maanta isku daydaan, Ilaahay subxaana wa tacala aqtaartan uu sameeyey iyo jihooyinka loo sameeyey samawaadka iyo ardada loo sameeyey, haddaad rabtaan inaad penetratively aad ka dhex dustaan, ma samayn kartaan, awood baa loo bahan, awooddana ma lihidina. Aayaddan maxay tafsiirkeedu tahay? Dabcan tafsiirka aayaddan marka culimmadii hore loo laabto, tafaasiir kala duwan in loola jeedo yowma alqiyaama, markii maxsharka laysugu keeno oo la yidhaha jinni insi, waa tan idinka meel laydinka mari waayey oo laydin celin waaye, maanta baxsada, waa tan afarta gees marka laga hareereeyo, oo lastum bimucjiziina Allaha, Ilahay kama baxsan kartaan in loola jeedo, oo macnahaas waa macnaha marka lagu fasiro. Laakiin su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, aayadda ma loo soo daliishan karaa samadu waxay leedahay aqtaar bay leedahay, ardadun aqtaar bay leedahay, inay ka hor iman karto xadadkii cilmiga ahaa ee tilmaamayay in dayaxa la gaari karo? Taa shaqo kuma laha bay culimmadu yidhaahdeen, oo shaqo kuma laha, maxaa yeele dayaxa in la gaaraya sucuud baa laga cabiraa oo ah ascension, in saa loo fuulo, halka aayaddu ay tilmaantay ay nufuud ay tilmaanto ah penetrative, wax ka dhex dusaya. Marka shaqo iskuma labadaba isma hayaan oo wax iska hor imanaya maaha. Laakiin huna marka aayaddan sida markaa muuqata cajaa'ibteeda le, waxay leeyihiin waxaa la ogaaday cilmiyan, scientifically waxaa la ogaaday Qatar sidiisaba waa jiho saa isu haysata daraf iyo darafba. Waxaa la ogaaday, waxay leeyihiin almacaarif alxadiid baa waxay muujisay ardada aqtaarta isku jirto inay gaaraysa maalan 12,756 ilaa laga gaaro dhulbaraha. Waa haddaan leenahay mutawasit qutriha markaan tilmaamayno, iyo 12,713 ilaa laga gaaro cirifka, intaaba isku jirtaa. Haddaba waxay kaloo tilmaameen waxaana suurtagal ahayn marka ardada ee Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray in aan ka dhex dusno oo hoos aanu tagno way adagta, oo qofka bini aadamka wuxuu ila alaan waxa la gaaray oo la hayo dadka gaaska soo saara ee soo saara ee waxa la wixii batroola iyo dadka hoos u dusay, waxaa la ilaa hadda 14 kilomitr unbaa la hayaa. 14 kilomitr ka badan mitir hoos suurtagal ma. Arrinkaana marka waxay dhaheen wuxuu gaarsiisan yahay ilaa 2% wey, 2% wey, in ka badan hoos looma dusi karo. Waxayna leeyihiin maxaa yeelay lakabyada dhulka uu ka kooban yahay, lakabyo waxaa ku jira kulamaa hoos loo sii duso kulaylku wuu sii ziyaadaya, daqdiga xaraarada cirka wuu sii ziyaadaya. Waxaa laga yaabaa qalabka la adeegsan hadduu noqdo xataa state of the art oo highly sophisticated hadduu noqdo, qalabka ugu khatarsan hadduu noqdo, inuuba dhalaala inuu shaqayn waayo. Ilahayna marka taxaddi weeye, fanfuduu, hoos uma sii daadegi kartaan. Arrinkaa waxaa ku baraarujinaya wadaadkii Zuqluulaha ee marka uu tilmaamaya mowduucaas. Wuxuu kaloo tilmaamay samada sidaas oo kale marka loo baxo xagga iyo cirka, waxaa la yidhi idan aqtaar bay leedahay.
Oo aqdaarta la tilmaamaya waxay maanta u yaqaanaan si katabaana loo yaqaan. Waxaa lagu qadaraa laba qudri bay leedahay baa la yirahda cirka ama samadu ay leedahay. Qudri weyn oo isagu lagu qadaro 100,000 oo sano inta uu jaro addow oo iftiinka uu jaro, yani bimacnaa markaan yidhaha waa 100 anoo ku dhuftay 9.5 milyoon milyoon kilomitr anoo ku dhufta wey. Qudriga markuu yaryahana waa anoo ku dhuftay 10,000 oo ku dhuftay 9.5 milyoon milyoon kilomitr. Ilahi subxana wa taala labadaas u sameeyey. Haddaba qofka bini aadamka ah si uu meesha marka u gaaro wuxuu u baahan yahay surca dawiya oo aad iyo aad u xoog badan. Insaankan cumrigiisa waa sida la tilmaamo markii la isku soo celceliyay ilaa 50 jir unbuu runtii ayaa la istilmaami karaa, iyo in ka badanba markuu dhaaf kor usii kaco. Haddaba bimacnaa waxaa loo baahan yahay inuu qofka uu helo surca dawiya midda ugu fog wey, taana ma heli karo. Haddaba si arrinkaa loo gaaraayay, ilaa markaan le milyoon milyoon kilomitr oo surca dawiya markaan tilmaamo oo heerkaa gaarsiisan, qofka bini aadamka intuu socon kara bal ii sheeg, ilaa intuu socon karaa. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahay aqtaara samaawaatina waa sidan, aqtaara alarda waa sidan. Awood kasta haddaad sheegataan inaad meeshii ka dhex dustaan ma samayn kartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaas iska leh. Idan bimacnaa waa khulaasadii baxthigii ee Zaqluul ayaan halkaa kusoo khulaasay. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahay yaa macshara aljinni walinsi, insiga jinka iyo insiga kulankiisiyo oo markii saa loo soo ururiyey ama waa lala hadlaya idinkoo dhanba, in istatactum haddaad kartaan an tanfuduu inaad dustaan min aqtaari samaawaati cirarka jihooyinkood iyo walardi wa aqtaari alardi fanfuduu bal dusa, laa tanfuduuna ma dusi kartaan ilaa bisultaanin, awood inay jirta mooyaane, walaa sultaana lakum. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicamta rabbigiinna mideebaad haddaba beeninaysaan. Yursalu waa la dirayaa, calaykumaa idinka dushiinna waa la dirayaa, shuwaadun olol baa la dirayaa oo min naarin dab xaggii ka ahaaday, iyo wa nuxaasun baa la dirayaa, falaa tantasiraani markaa ma gargaarsan kartaan oo isuma hiilin kartaan. Shuwaadku waxay culammadu yidhaahdeen waa ololka, waa lahiib markuu yahay laakiin qiiq aanu wadan, halka nuxaas uu yahay marka nuxaasta laga hadlaya waa maar la dhalaaliyo qiiq baa la socda ama qaac waxaad dhihi lahayd, farqi baa marka u dhexeeya. Marka nuxaasta dukhaan bay wadataa, qiiq bay wadataa, halka shuwaadku wax qiiqa aanu wadan. Ilahay marka wuxuu yidhi yursal waa la dirayaa, calaykumaa idinka dushiina waxaa laydinku dirayaa shuwaadun ayaa laydinku dirayaa, yani bimacnaa ayaa laydinku soo daynayaa shuwaadun ololo min naarin dab ah iyo wa nuxaasun maar la dhalaaliyey oo iyadu qiiq wadata ayaa Ilahi subxana wa tacala idinku soo diraya. Falaa tantasiraana marka ma gargaarsan kartaan, waxba ma qaban kartaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicamta rabbigiina midaabaad deeninaysaan jinni insiyo. Faida inshaqat goorta ay dildillaacdo assamaa'u samada ay dildillaacdo oo fa kaanat ay ahaato wardatan ubax ay ahaato, ubaxaasoo ka dihaani subag oo kale ah, wuxuu casaan iyo guduud uu ka qabo markii heerkaa la gaaro waa qiyaamihii xaaladda iyada ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, fa yowmaidin maalinkaas ay sidaa dhici doonto laa yus'alu la weydiin maayo can dembihi dembigiisa la weydiin maayo insun insi la weydiin maayo walaa jaan jinnina la weydiin maayo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicamta rabbigiina midaabaad beeninaysaan jinni insiyow. Yucrafu waa la gartaa almujrimuuna kuwii mujrimiinta ah bisiimaahum astaamahooda lagu gartaa, fayu'khadu waa la qabtaa binnawaasi foodaha laga qabtaa iyo walaqdaami gomadaha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aayaddan haddana waxaa la yidhi samada markii aakhir gaara waqtigii koonkan uu burburi lahaa waxay isku rogaysaa warda sida ubax oo kale, ubax aad aad u guduudan oo aad moodid subag saafiyaad moodaa, saasay noqon doontaa buu rabbulcaalamiin yidhi. Iyadoo dhan baa la dhilqinayaa, koonka dhan upside down buu noqonayaa, xidigahoo dhan baa daadanaya, wixii la duuduubi lahaa baa la duuduubay. Waa sida zaman kale oo Ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Haddaba maalinkaa waxaa la fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan, maalinkaas dembi lama weydiinayo insi iyo jinniba, wax su-aala la weydiinaya ma laha. Hadda arrinkaa hadduu yimaado su-aal baa imanaysa. Waxaa la yidhi yowm alqiyaama su-aalaa jirta, maxaa loo leeyahay yowm alqiyaama su-aalaa jirta, maxaa loo leeyahay? Kow oo qur-aanka waxaan haynaa intaasoo aayadood ee tilmaamaysa Ilaahay subxaana walaa tus'alunna fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Halkanna Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fayowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Haddaba waxay dhaheen dhowr takhriij baa la sameeyey. Waxay yidhaahdeen kow, Qiyaamuhu wuxuu ka kooban yahay mawaatin kala duwan, meelo kala duwan wey. Meel ka mid ah qiyaamaha wax su'aala ma jiro, wax su'aala ay jiri doonaya markaa mal waa qowl. Qowlka labaad wuxuu leeyahay naarta marka lagalaa laga hadlaya, marka naarta la geliyo wax su'aala kama dambayso. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay laa yus'alu can, maalinkaa lama weydiinayo, Ilaahay mar horeba og yahay, wuxuu og yahay mi waraysanaya. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waxaa muujinaya laa yus'alu can dembihi, amaba lama weydiinayo, laa yus'alu lama weydiinayo, dembigiisa lama weydiinayo insun walaa jaan markii la yidhi aayadda ka dambaysa akhri, yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum. Maxaa la weydiiyey? Calaamadaha wejiga uga yaala. Qofka marka la baarayo, la raadinayo, la dabagelaya, la dhaha hebel yaa arkay, laakiin nin calaamadiiba wata in la weydiiyo uma baahna. Iyadana tafsiirka waa la yidhi. Waxaa kaloo iyadana yidhi laa yus'alu gayru lmujrimi can danbi lmujrim, qof aan mujrim ahayn maalinkaa lagama waraysan doono mujrim dembiga uu geystay. Amaba in la yidhaahdo su'aashu way soo dhammaatayoo waa marka kan waxaa la gaara waqtigii afka laga aanburi lahaa, laga xiri lahaa, oo gacmaha xubnuhu keliya ay hadli lahaayeen. Intaasoo takhriijoo gaaraya ilaa ay sideed bay mufasiriintu markaa tilmaama, 7 ilaa 8 gaaraya. Fa yowmaidin fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, haddaba rabbigeena nicamtiisa mideeka ayaad beeninaysaan jinni insiyo? Haadihi tanu jahannamu jahannamo weeye, allatii jahannamadaasoo yukadibu biha ay beeninayeen almujrimuuna kuwii mujrimiinta ahaa. Yatuufuuna way tawaafayaan, baynaha ay bayna jahannama, jahannama inta u dhexaysa, iyo wa bayna xamiimin biyo kulul inta u dhexaysa, xamiimkaasoo aanin kuleylkiisu u daran. Yacni jahannama iyo waxay u dhexeeyaan biyo kulul oo kuleylkiisu daran yahay ayaa Ilahi subxana wa tacaala gaarsiinaya, halkaasay gaari doonaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, haddaba jinni insiyow nicamta Rabbigiin mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Ilahi subxana wa taala nicamtiisu ciddaasi ka badatay, waa midda midaad beeninaysaan? Haddaba intaa marka laga soo hadlay, waxaan ka soo hadalnay sideed badaa'ici qudratihi, toddoba oo naar ka hadashay, waxaa noo harsan sideed iyo sideed baa noo harsan. Ilahay marka wuxuu leeyahay jalla wacala, jannooyinka lanooga hadlayaa marka. Waliman khaafa, ruuxii baqay waxaa u ahaaday maqaama rabbii, rabbigiisa is-hortaaggiisa ruuxii ka baqay waxaa u ahaaday jannataani, laba janno ayuu leeyahay. Marka maqaamkaas laba tafsiirba culammadu way geliyeen. Masdar bimacna alqiyaam, Ilaahay daalacashada annagana mudaalacaynayo, qofkii yidhahda Ilaahay baa kuu jeeda, qofkii ka baqay laba jannuu leeyahay. Amaba qofkii ka baqay inuu Ilaahay hor istaagi doono, Ilaahay la hor keeni doono, su'aal la weydiin doono, qofkii Ilaahay ka baqay laba jannuu leeyahay. Labada nusuus baa muujisay. Tan koowaad, afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafs, inuu Ilaahay ishraafo oo mutaalica addoommadiisa, aayaddaas baa noo tilmaantay oo Ilahay subxana wa tacala ku soo yidhi. Haddaba culimmadu waxay leeyihin maalan qofkii intuu Ilaahay qof baa xumi, fuqahadu waxay yidhaahdeen, fatwo laga soo wariyaa jira Sufyaan Athawri, waxay yidhaahdeen haddii nin uu xumi ku fakero inuu zina sameeyo ama dad dilo, dembi weyn buu ku fakeray, kadibna dembigii Ilaah buu ka xishooday, wuxuu yidhi Ilaah baa lagu horgeyn doonaa, hadda iyo zina, hadda iyo xatooya, hadda iyo dhiig muslimba, wuu baqay, wuu iska daayay qofka. Marka wuxuu leeyahay Sufyaan Athawri, haddii ninka marka uu naagtiisa uu ku yidhaahdo haddii aan aniga ahlu janno aanan ahayn fa anti taaliq, hadduu yidhahdo waad furanta, ninkaa isaga dembi ma gelin, hadalkiisu waa sax. Maxaa yeelay wuxuu daliishanaya waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan, Ilahay dartii ninka ugaga tagay dembi inuu janno leeyahay shaki kuma jirto wey macnaheeda. Macnahaas waa marka xag Ilaahay aqbal ay ka noqoto. Haddaba jala wacala wuxuu le waliman khaafa, ruuxii baqay waxaa u ahaaday maqaama rabbi, rabbigiisa is-hor istaaggiisa ruuxii ka baqay, amaba Ilaahay mutaalacada uu isaga mutaalacaynaya ruuxii ka baqay, jannataani, laba janno ayaa u ahaaday. Marka jannataani waa mubtada muthana ah ayaa liman khaafa maqaama rabbi, junnada saas isu saaranta. Fabiayi aalaa rabbikumaa, rabbigiina nicamtiisa midaabaa tukadibaani beeninaysaan jinni insiyo? Labadaa jannoo dawaata afnaanin, kuwa laama u saaxiibo ah, laama dhaadheer bay leeyihin, laamaha oo geedaha, dawaata afnaanin, laamo oo geedaha ka baxo dhaadheer bay leeyihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicamtiisa midaabaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood, labadaa iloodoo tajriyaani dureersanaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicamtiisa midaabaa jinni insiyow tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labada janno dhexdeeda waxaa ahaaday min kulli faakiha, faakiha walba xaggeeda xaalay ka ahaatay, zawjaani, laba nooc.
Ay faakiha, you name it, miday doontaan noqoto, laba nooc baa meesha jira. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicamta rabbigiina midaabaad beeninaysaan, jinni insiyo? Muttaki'iina, xaalay dangiigsanayaan bay jannada dhex ahaadeen, calaa furushin, firaashyo, firaashyadaasoo bataa'inuha waxa lagu cufay oo lagu cubay min istibraqin, min istibraqin, xariirta teeda culus, teeda adag ah, min istabraqin, xariirta teeda adag ah baa Ilahi subxaana wa tacaala ku cufay. Bataa'inuha waxaa lagu cufana min istabraqin, xariirta teeda adag baa Ilahi subxaana wa tacaala saa ugu cufay. Wajana aljannatayni, labadii janno mirahoodana daanin, waa midkii dhowo, way dhow yihiin, saa unba usoo laalaysaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicamta rabbigeeni midaabaad beeninaysaan, jinni insiyow? Fiihinna, jannaadka waxaa dhex ahaaday qaasiraatu tarfi, haween uu araggoodu uu ku gaabtay calaa aswaajihinna, raggooda, meel kale aan u hanqaltaagin, meel kale il aan la raacin, haweenkaasoo lam yatmithhunna, aanu bikra jabinin, insun, bini aadam, qablahum, iga hortooda ahaaday, walaa jaan, jinnina aanu kaga horreyn. Halkaa wax laga qaatay jinkunu isagu inuu wax bikra jabiya laga qaatay, in bimacnaa amaba ay markaa jimaac uu la iman karo na waa laga qaatay, sida marka aayaddu ay muujinayso. Haddaba Ilahi subxana wa tacala wuxuu jannaadka waxaa dhexaaday haween oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu diyaariyey oo xuurun cayna iyo kuwa amaba qaasiraatu tarfiya. Haddaba qasru tarfi waxaa lala jeedaa haweeneedu wax kale oo muuqda, meel aan ninkaa ahayn wax kale u muuqanaya markaa malaha. Qaasiraatu tarfi, hanqaltaag iyo meelo kale iyo shahwo kale kuma jirto. Ilaahi subxaana wa tacala marka uu diyaariyey qof saasoo kale, haddana wuxuu yidhi lam yatmithhunna, loogama hormarin ninka kan ee hadda guursanaya Ilaahi subxaana wa tacaala u calfay, isaga hortii laa jinni baan hunguriyeyn walaa insi baa meesha ka soo dhowaan. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan? Kaannahunna, waxaadba moodaa haweenkaa marka laga hadlaya, alyaaquutu, baashi yaaquudka ahayd xagga caddaanta marka laga hadlayo, iyo walmarjaanu, waxaad moodaa geedkii marjaanka ahaa xagga saafinimada marka laga hadlayo. Marka alyaaquutu bayaadan walmarjaanu safaa'an marka laga hadlayna, Ilahay saa buu abuuray. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicamta rabbigiin midaabaad beeninaysaan, jinni insiyow? Hal jazaau lixsaani, ixsaanka jazihiisu ma wuxuu ahaaday ila alixsaan, ixsaan mooyaane? Marka hal jazaau lixsaani ila alixsaan, iyadu markaa waa suurtagal in hal bimacnaa loola jeedo inay istifhaam noqoto, ama hal ataa cala alinsaani oo kale tii ahayd oo kale. Intuu marka waa suurtagal, waxay ka mid tahay tafaasiirta culimmada ay geliyeen bay ka mid tahay. Ilahi subxana wa tacala macnahaasuu tilmaamay, waana macno daqiiqa oo meesha marka laga hadlayo. Kelimata tamth asal ahaan waxay xaydka magacyadiisa tamthi baa ka mid ah, dhiig wey. Yani bimacnaa waa maxay? Iftidaad bakaara ma dhicin, bikra jabin ma dhicin, oo jinni insu arrinkaa kaga horreeyay mayaan dhicin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu keliya uu siiyey hada arajul oo dad labada janna Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Haddaba marka in aan dhahno hal ataa cala alinsaani oo kale, ama istifhaam inaan ka dhigno oo kale, ama bimacnaa amar inaan ka dhigno oo kale, intuba sidaas, intuba markaa suurtagal. Hal jazaau lixsaani, ixsaankii iyo wanaaggii uu la yimid ninka kan jannada mutaystay miyuu ahaada ila alixsaanu, ixsaan mooyaane? Ixsaan buu leeyahay, janno in la siiyo marka uu mutaysto wey. Ixsaankaas ma kelimatu laa ilaha illa baa loola jeeda, ma wax kale loola jeeda? Macnaha iyo macno la mid wey. Walaalika nabiga sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay inuu yidhi almar'a min nisaa'i ahli ljanna, haweeneyda oo ka mida dumarka ahlujannaha ah, la yuraa bayaadu saaqayha, labadeeda shanshadood caddaanta ka muuqatay waxaa laga arkayaa, yani intaasoo masaafa laga arkaya, sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu u qurxiyey halkaana. Fi ljannati laysa ila Ilahi subxana wa tacala intaasuu tilmaamay oo waxaa laga hadlay labadaa janno. Haddana Ilahay wuxuu yidhi fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaani, markuu yidhi wa min duunihimaa, labadaa janno hadda lasoo sheegay ee layidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani layidhi, labadaa janno sokodooda waxaa ahaada jannataani, laba janno. Labadaa janno laba janna kasoo sokaysa xagga darajada, oo bimacnaa waad aragteen qofka xitaa markuu hoteelada iyo diyaaradda iyo first class iyo business iyo nambar ay kala leeyihiin. Haddaba jannada marka la joogana iyadona darajaad baa jira. Labadii janno hadda lasoo sheegay laba kaloo kasoo sokaysaa jirta. Ilahay marka wuxuu yidhi fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan, nicamta rabbigiin midaabaad haddaba beeninaysaan? Mudhaamataani, labadaa janno oo mudhaamataani madmadow, waxay doog ka qabaan Aad bay u cagaaran yihiin. Wuxuuna markuu cagaar ka bato oo doog ka bato, madow buu u ekaanaya, say u madow yihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicamta Rabbigiin midaabaad beeninaysaan? Fiihimaa waxaa dhexaada labadaa janno caynaani, laba iloodoo nadaakhataani burqanaya oo saa usoo burqanaya, gushing meeshuu English ka dhaho. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicamta Rabbigiin midaabaad beeninaysaan? Fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa ahaaday faakihatun, faakiha dhex ahaatay, wanakhlun, timir baa dhex ahaatay, wa rummaanun, geedka rumaan la leeyahan wuu dhex ahaaday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicamta Rabbigiina mideebaad beeninaysaan, jinni insiyo? Fiihinna labada janno waxaa dhex ahaaday khayraatun, haween xul ah, xisaanun wanaagsan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicamta Rabbigiin mideebaad beeninaysaan? Xuurun, haweenkaasoo cadcad, haweenkaasoo maqsuuraatun maqabiya ku ah fi lkhiyaami guryaha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nicamta Rabbigana mideebaad beeninaysaan, jinni insiyo? Haweenkaasoo lam yatmithunna aanu bigra jebinin insun aadano qablahum iyaga hortooda ahaaday, walaa jaan jinnina aanu bigra jebin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Muttaki'iina xaalay ku dangiigsanayaan calaa rafrafin, gogollo oo khudrin iyagu cagaaran, iyo cabqariyin, mid cabqari loo nisbeeyey, kuwaasoo xisaani bay dhex ahaadeen. Haddaba intaynan kelimaadka dib ugu laaban, labada janno Ilaahay subxaana wa tacala uu isbarbar dhigay oo wuxuu labadaa janno laba kala ka sokeeya. Haddaba labadaa janno markii laba kale ay ka sokeeyaan aan isbarbar dhigno, inaanay isku mid ahayn waxaa muujinaya sida soo socoto. Waa midda ugu horeyso. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey jannada koowaad, markuu ka hadlayay jalla wacalaa ee uu tilmaamayey sifo gaar uu tilmaamo, wuxuu yidhi jannada koowaad marka laga hadlay waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan, markii la yidhi waxaa la yidhi dawaata afnaan, laaman tiro badan bay leedahay, macnaa geeduhu aad bay u badan yihiin. Laakiin jannada marka lasoo gaaray waxaa mudhaamataani, green unbaa la sheegay. Waxaa laga yaabaa in dhulku dhag inuu noqdo, geeduhuna dhedheerayn. Labo, markii laga hadlayay ilaha, labada ilood ee labada janno horreeyey waxaa la yidhi tajriyaani, way duraysanayaan. Labadanna waxaa la yidhi nadaakhataan, way burqanayaan. Shay iska duraysanayo joogto ah iyo wuxuu maruun gushing samaynaya saa usoo burqanayo isku darajo maaha. Markii laga hadlayay fawaakihda, markii laga hadlayay xagga waxaa la yidhi min kulli faakiha, nooc walba faakihada ka mid, faakiha walbaba laba nooc baad ka helaysaa. Halkanna waa la kooba, waxaa la yidhi faakihatun wa nakhlun wa rumaan. Marka qaarkiina raashinku wuxuu noqon karaa mid aad choice u leedahay, buffet oo waxaad doonta ka cuni kartid. Midna waxaa la dhihi karaa labadan isdul saaran ma dhaafi kartid. Haddaba farqi baa u dhexeeya in la yidhaha min kulli faakiha, faakiha walbaba laba nooc baa kaga beegan, iyo in la yidhaahdo xaggaas faakiha, nakhl, rumaan, waxay kastara ma jiraan. Haddana markii lasoo gudbay ama loo yimid xagga dumarka, markii la yimidna Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kaannahuna alyaquut walmarjaan. Sifo waxaa la siiyey caddaan iyo safa waxay ka qabaan yaaquud iyo marjaan baa lagu sifeeyey. Halkan marka la joogo waxay khayraatun xisaan baa la yidhi. Marka waxay culimmadu leeyihiin kullu xasnaa, mid walbo iyadu muuqaalkeedu wanaagsan yahay, macnaheedu maha inay gaarsiisan tahay yaaquud iyo marjaan, ma gaarsiisnaan karto. Dumarka xataa isku mid maaha. Waa laga soo gudbo. Haddana waxaa la yidhi qolyaha kan waxay dangiigsi u dhigtaan, waxaa la yidhi muttaki'iina calaa furush bataa'inuha min istibraq, min istabraq, waa gogol Allah mustacaan Ilaahay uu ku cufay xariirta teeda adag. Waa gogol qorax korna way ka quruxsan tahay, dhexdana marka suxulka qofka uu saaro ama uu saa isugu daayo ama uu ku sandeecso xanuun kuma keenayso. Halkan marka laga hadlaya waxaa la yidhi calaa rafraf. Rafrafku waa nooc, waxay yidhaahdaan marka diibaaj iyo washi bay ka kala samaysan yihiin, labada farqi baa u dhexeeya. Rafrafku waa gogasha, waa rafrafa meesha oo la jamciye wey, oo khudrin haddana cagaaran, midabka keliya laga hadla, laakiin inay istabraq uu ku dhex jirno looma sheegin. Wa cabqariyin, cabqariga culimmadu waxay yidhaahdeen Carabta waxay aaminsanaan jireen qadiiman, waxay ka yaabaan, waxay aaminsanaan jireen inuu jiro dhul iyo ardo jinka mooyaane cid kale aanay degin. Waxa ay ka yaabaan oo suncadiisa hadday noqon lahayd, samayskiisa hadday, waxay yidhahdaan waxaan waa xoolaa jinni wey. Yani dharka markuu aad u qurux badan waxay yidhahdaan waa dhar jinni. Qofka markay ka yaabaan noocan ma cilmigiisu waa waxaan waa jinni. Soomaalidu baa leeyihin sooma waxan waa cifriid, wax la gaari kara maha way dhahaan mar qaar marka laga hadlay. Haddaba cabqariin waa maxay? Mid loo nisbay cabqariyo waa wax lagu seexdo ama barkimo ah ama gogollo ah oo laga keeni jiray meelaha yani aad iyo aad u qurux badan oo cabqariyo Marka laga hadlay qualitygooda laga hadlay iyo marka laga hadlay fashionka u samaysan yihiin iyo siday well design u yihiin, waa cabqari waxaa dhihi jirteen xisaan. Macnahaasaa Ilahi subxana wa tacala marka tilmaamaya, waana macno markaa meeshiisa. Luqada carabigana dabcan waxay leedahay meelaheeday leedahay. Haddaba qur-aanku intaasu isbarbar dhigay jala wacala. Wuxuu leeyahay mar kale haddaan ku laabanno, wamin duunihimaa jannataani baa ahaaday, fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Labadaa janno oo mudhaamataani madmadow ah, oo bimacnaa waxa ay ka qabaan, allah mustacaan, xagga waxaan ula jeedaa khudrada iyo say green u yihiin. Ilahi subxana wa tacala macnahaasuu ka dhigay rabbulcaalamiina jala wacala. Mudhaamataan fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa waxaa dhex ahaaday caynaani laba iloodo, labada iloodoo nadaakhataani iyagu markaa burqanaya. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa waxaa dhex ahaaday faakihatun baa dhex ahaaday, wanakhlun baa dhex ahaaday, warumaanun baa dhex ahaaday. Culimmadu marka waxay isweydiiyeen, faakiha haddii la yidhi, soo timirtu faakihada maaha? Rumaankuna soo faakihadii ma soo gelayo? Halka kan waa la kala saaray. Dabcan waxaa laga yaabaa in aadan ku baraarugi karin waa maxay falsafada ku jirta in lagu mashquulo timirtu mafaakiha, rumaanku mafaakiha, faakihadu mafaakiha, maxaa loo kala saaray? Dabcan farqigu wuxuu caddaanayaa fiqiin marka lasoo gaaro. Nin baa naagtiisa wuxuu ku yidhi, wallaahi haddaad faakiha cuntid waad furanta. Rumaan bay cuntay ama timir bay cuntay, ma furmaysaa gabadha? Saan ognahay marka laga hadlayo nakhliga waxaa lagu tilmaamay inay faakihadu tahay, rumaankana in faakihadu ay tahay. Haddaba waxay leeyihin culimmadu, waa meesha luqada carabiga, yani hadda maalan Ilaahi subxana wa tacaala markuu leeyahay man kaana caduwan lillahi wamalaa'ikatihi, qofkii Ilaahay cadow ku noqo, wamalaa'ikatihi iyo malaa'igtiis, yaa ku xiga? Wajibriila wamikaala. Jibriil, Mikaal maxay ka mid yihiin iyagu? Soo maaha malaa'ig? Maaha malaa'igtay ka mid yihiin. Laakiin marka waxaa loola jeedaa marka shayga kan si gaar ahaan waxaa loogu sheegay maadaama sharafta gaarka ay leeyihiin iyo miisada gaarka nakhli iyo rumaanka iyo fawaakihda intooda kale ay ka leeyihiin baa si gaara loogu xusay. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Uutuu lcilmigu aladiina aamanuu bay ku jiraan, laakiin si gaara loo sheegay. Yani adoo yidhi matala wafdi ayaa maanta yimid, iyadoo madaxweyne wafdigu ku jira haddana si gaar aad u xusaysaa, nin kale isagu marmuuqa si gaar aad u xusaysaa. Haddaba waxay leeyihiin kala saar kala saara macnaheeda maaha in nakhligu uu faakihadu ka baxsan yahay, rumaankuna inuu faakihadu ka baxsan yahay maaha. Waagii hore markii dabcan lainoo laqbayn jiray rumaanka oo kale iyo waxaan fahmi karaa maaha, laakiin mar haddii raashino kala duwan iyo fawaakih kala duwan caalamkii maanta lagu arko, rumaanka waxaan umalay nin walbaba intuu cuni karaa aad bay u badantay. Haddaba fiihinna waxaa dhex ahaada jannaadkaas khayraatun, haween iyagu xul ah, haweenkaasu xisaanun wanaagsan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicamta rabbigeen midaabaad beeninaysaan jinni insiyow? Haweenkaasoo xuurun cadcad, haweenkaasoo maqsuuraatun iyagu makhabiye ku ah fi lkhiyaami meelaha ay deganaayeen. Khiyaamku waa jamcu khayma, khaymaduna waa teendha. Halkan waxaa laga cabirayaa halkay degan yihiin, macnaheeda maaha teendha xun oo meel iyadu afarta gees laga kawiyey inay degan yihiin, waa guri Ilahi subxaana wa tacala uu siiyey. Luqada carabigana macnaha waa lagu cabiri jiray ama cabirkaa wuu jiri jiray. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Lam yatmithunna ma aanu bigra jabinin insun insi oo qablahum iyaga hortooda ahaaday, walaa jaanun jinni usoo dhowaadana markaa ma laha. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Muttaki'iina waxay ku dangiigsanayaan calaa rafrafin gogolla oo noocaasoo kalea, kuwaasoo khudrin ee cagaaran, iyo wacabqariyin warafrafin cabqariyin iyo nooc midka heerka sare ah, kuwaasoo xisaanin wanaagsan. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Taban luqada carabiga in la soo celceliyay way bannaan tahay luqada carabiga, oo waa halka uu lahaa laa taqtulii musliman idaa kunti muslima iyaaka min damihi iyaaki wa iyaaki. Ninka shaacirka markuu hadlay, haddaad muslimad tahay war qofkaa hadina dhiiggiisa iska ilaali oo iska ilaali oo iska ilaali markuu leeyahay. Yani مثلا marka laa taqtacanna sadiiqa maa tarafat caynaak, hebel xiriirka ha u goynin inta aadba nooshahay, min qowli kaashixin ashirin, hebel baa isku kiindira darteed ha u joojinin. Markaasuu wuxuu leeyahay laa tamallanna min ziyaarati sadiiqi, niyow ha ka daalin inaad ninkaa booqanayso. Zurhu wazurhu zurhu zur wazur buu leeyahay gabyaaga, shan mar buu soo celina, war soo booqo oo soo booqo, hebel dartii ha u goyn. Luqada carabiga marka la rabo wax in lagu tirtirsiiyo oo lagu jeclaysiiyo, highly motivated lagaa dhigo, shayga in aadan ka harin, waa la soo celceliya. Ilahi subxana wa tacala marka fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan 31 jeer waxaa loo soo celceliyey. Waxaa la rabaa in Ilaahay uun Uuna milicsiiye hadihi nicam aljasiima oo rabbulcaalamiinna siiyey. Tabaaraka smu, tabaaraka smu rabbika dheh, Rabbigaa magiciisa ayaa sarreeya ama ayaa sarreeyey ama khayrkiisu batay, rabbigii diljalaali ee weyninka u saaxiibka ahaa iyo walikraami, karaamaynta u saaxiibka ahaa. Haddaba arag, dil baa la yidhi. Marka kan waxaa laga hadlaya Rabbiga ayay u laabanaysaa sifada, oo dul maaha. Haddii dul la dhihi lahaa isimkaan u celi lahayn. Tabaaraka smu rabbika, Rabbigaa magaciisa ayaa sarreeyey, rabbigii diljalaali weyninka u saaxiibka ahaa iyo walikraami, karaamaynta. Ilaa huna wabillahi towfiiq.
وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر،
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا تهجر.